Xaq ninkiisa daba joogo weligiisa ma dhumaayo. Xaq ninkiisa daba joogo weligiisa ma dhumaayo. Annaga magaceenna waxaa leedahay Banaadiri, meel baana loogu dhacay. Waxaadna la yidhi gambaraad lagu sheegtay, wax aanan qabin waaye. Waxaad la mid tahay nin geed tiriyey oo yaaq ka tegey. Nin yaaq arki waaye oo geed tiriyey, waxaa waa geed ma tirin. Nin geed tiriyey oo yaaq ka tegey geed ma tirin. Reer Xamarku, dadka reer Banaadirku waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin. Dhaqankoodii iyaad dhaawacday, waa dhaawacday, waa dhaawacday. Maxaa yeelay dadka badi ahaan dad dhiig ka dhexeeya ma aha, dad dhaqan ka dhexeeya waaye. Dhaqankaas wuxuu keenay horumarka dalka uu sameeyey, ayagaa aasaas u ahaa. Walaaltinimada marka lasoo qaadanayo ayagaa aasaas u ah. Midnimada marka laga hadlayo ayagaa aasaas u ah. Xorriyadda markii laga hadlayo ayagaa aasaas u ah. Taariikhda Soomaaliya iyo ilbaxnimada marka laga hadlayo waa kuwa lagu faano ee waxay qabteen lagu faano, Soomaaliya ay sheegato. Waa kuwa deegaankooda ku soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ka timaado, haddana aanu u sheeganin wax kale. Yaado walaalaad tihiin, soo dhowaada. Maanta taariikhda meel xun iyaad maaragtay shay dhigtay. Maxaa yeelay waxaan lagu aqoonin reer Banaadirka waxay yidhaahdaan dhexdoodii xataa Banaadirigii faryaray ku fiiqo oo dulmi ku sameeyo faarajiyaa ku dhaca aanan faasanayn. Culimmadii shalay bannaanka uu soo baxday hadday wax kuu sheegi waayeen, weligaa wax ma arkaysid, weligaa wax ma arkaysid. Maxaa yeelay waa kuu sheegeen baaqooda mar hore ay kuu sheegeen, waa ka dhaga xiratay. Waxaa la soo gaaray adigoo magacaaga la adeeganayo. Maanta sharaf darada meesha taalla bal fiiri, ceebta meesha ka dhacday, ceel dhan haddii ladii qodo madin dhaqaayo. Ceeb waxaa ka dhacday aada u weyn. Reer Banaadirkana taariikhdooda maanta waxaa waaye waxaa galay baalmadow oo xaggiina ah. Haddaan laga tirtirin oo aan laga garaabin oo aan raalli laga gelinin, weligeeda ma bixayso. Taariikhda Soomaaliyana qeybay ka noqonaysaa. Dad waa la dhici jiray. Dhicidda ma aha geela, ma aha kaniti kan waxaa waye xuquuq qof shaksi bini aadama uu leeyahay yaa dhicaysa. Nin ma adiga ma jeclid magacaaga Roob la yidhahdo inaan kugu wacno Cali, inaan kugu wacno ma jeclis. Anaga magac kalaad nagu wacday, annaga magac kalaad nagu wacday oo aanan jirin. Taasna waxaa waaye waxa oo maaragtay layska rabo waaye in hadda maanta haddaan usoo noqono guddiga aad samaysay waa jajkii ayaga waaye, juurigiina ayaga waaye. Taas ma shaqaynayso. Ninkii aslee xukumaayo iyo guddigiisle wax xukumaayo yaad noo keentay maanta. Kuwii khaska sameeyey oo haddaad maanta maxaan ku irahdaa aad rabto inaad wax ka qabato ayaad nagu soo celinaysa, aad leedahay ayagaa haddana idin ayagaa sameynaya. Waa kuwii horseedka ahaa oo xumaanta sameynaya, khaska sameynaya. Xoogo waxaa fiican in la xishoodo, xoogo waxaa fiican in la xishoodo. Tani xishood ma aha. Annaga waxaan kuu sheegaynaa waxa meesha ka dhacay waxaa waaye maxkamadda in la geeyo waaye, in maxkamadda la geeyo waaye. Cadaalad darar iyo dulmi oo dadkan walaalaha ah dhexdooda laga sameeyey, ciddii samaysay mas-uuliyaddeeda inay qaada waayo oo maxkamad la aado, guddi la saaro oo maxkamad maaragtay arrintan geeya. Annaga waxaan ku weydiisanayna waxaa waaye ma aha asxaan, ma aha. Kursigeyga waxaad ku magacaawday gabadhaad ku magacaawday. Gabadhana waxaa waaye ma rabo inaan faahfaahay, waa lagu faahfaahay, waa lagu sheegay. Ceeb intaasaa ku filan. Waxna soo wax soo dhici jiray oo dalka Soomaaliya laga yaqaana ma ahan, waa la xishoon jiray. Waxaad moodaa xishoodka in laga tagay. Xaamiiha xaramiiha, qofkii ilaalin lahaa oo dhacayo, taasaa ugu xun adduunka. Ninkii ilaalin lahaa oo dhacayo, guddigii oo cadaaladda loo saaray oo dhacayo, xaggee la aadaa marka? Xaggee la aadaa? Waxaan leeyahay weli wax ka qabashay leedahay, wax waa laga qaban karaa. Dadka reer Banaadirka waala waaye, yaan la isku dirin. Guddiga aad meesha keentay waxaa fiiri aad soo magacaawday, waxaan keennay odayaashaada idin yimid, odayaashaa dacwoonaya, kuwii bulshada ugu khaska badnaa, ugu liitay, cayaar suuq ahaa soo qaadateen, aad guddi ka dhigtaan, aad meesha soo fariisteen. Maanta haddaad xal rabtid waxaa kuu furan, reer Banaadirka waa is yaqaaniin. Sida Somaliland aad u samayseen guddigii loo sameeyey hadna loo sameeyo. Dad wax garad ahoo bini aadanlimo leh oo wax yaqaano, wax bartay noogu dhiib cadaaladda, kuwaasaan ka rabnaa. Laakiin guddigii wax qarribayay, wax khasayay magasi oo loo yeeri, ceeb waxaa ku filan guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii qaar ka mid ah inay iscasilaan. Maxay isku casileen? Inay yidhaahdaan waxa la qabanayo waxbana looma sheegin, waxaa la keenay warqad iska diyaara. Maxaa fiiri cayaarta habeen loo tumi haddaysan wax ku jirin? Waxyaabaha soo baxbaxaya Oo dukumenti habeenkii maxay u soo baxayaan? Habeenkii 6 saac iyo 7 saac iyo 8 saac maxay u soo baxayaan? Meesha waxbaa ku jiro, meesha waxbaa ku jiro. Haddii aan wax ku jiri lahayn, maalintii aa lasoo saari lahay. Guddigii sare annagaa u tageen, waxay leeyihin mabana soo gaari, wax ma ogin, maxaa dhacay? Meeshaadaa laga wadaa, xafiiskaaga laga soo amra leeyahay, xafiis oo waxaa leeyahay banaanka laga soo sheekaysaa leeyahay. Marka waxaa waaye taas nasiib daro waaye, nasiib daro waaye. Annaga intaan iyo in ka badan haddii aan cadaalad weyno, ma fadhiisanayno. Cadaalad haddaan weyno, ma fadhiisanayno. Laa yudaacu alxaqu waraa taalibihi. Annaga waxaa waaye xaqeenna waa daba joogeynaa, wixii doonta ha nagu qaadato, waa joogeynaa. Intii hadda soo baxday in ka badana waa soo bixi doonaan haddii loo baahdane. Dhagax tuurkii hadda ay sheegayeen maaragtay walaalahayga xildhibaanada, waxaa waaye ma ka gabanayno. Marka waxaan rajaynaa maaragtay inay kugu filnaato. Wixii dhacay waa dhacay, xal haddaad keentay ayaa maslaxad imaan doontaa. Reer Banaadirkane taariikhdooda waa gashay, ma ka baxayso baalbadow. Waxaa waaye oo galay waaye, maxaa yeelay walaalay ahaayeen. Kuwa badan oo maaragtay aan waxba soo arkin, taariikhda waxba ka aqoonin, ilmo yar yar oo aan xataa qaangaarahayn haddaan ku iraahdo iyaad meesha faraha u saartay. Marka waa ka xunnahay, aadaan ugu xunnahay. Fursadaad haysataa weli inaad xalka gaarto. Ra-iisul wasaare, ugu dambeyn waxaan kuu sheegaa, Soomaali heshiis bay gaartay. Heshiiska ay gaartay waxaa waaye kursi walba waxaa ku fadhiyo qabiilkii iskalaha, jufada ka tirsan ayaa u tartami karto. Annaga waxna qancin kara keliya waxaa waye Soomaaliya waxay ku heshiisay. Wixii laysku ogyahay ceeb ma keenayaan. 2016 Madasha Qaran waxay ku heshiiyeen in habraaci oo lasoo qoray aad wax ka saxiixday. Habraacaasa anagana qancinayo, cadaaladaan rabnaa, habraacaasa anagana qancinayo. Hadday daacadnimo jirto, aad guddiga hadda magacaabaysa ay daacadnimo jirto, waa la yaqaanaa, waa rikoor garaysan tahay, keedkeeda waa yaalaa, waddadii la maray waa la ogyahay. Taas ku soo celi, taasaa naqanis, wax kale na qancinaya male. Waxaa kalaan kugu daraa dulmiga meesha yaalo si aad aan kugu iftiimino. Kuwa hadda guddiga masalaayo soo fariisi, hadday cidda xataa taqaano, reerka xataa haddii laga yaqaano, reerka xataa haddii laga yaqaano, soo fariisi aan aragnay. Taasna waa ku qancinaa maaragtay.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Aniga ma weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.